Deegaanka Qooqaani ee gobolka Jubbada Hoose ayaa xarun ciidamada AMISOM ee halkaasi saldhigyo ay ku lahaayeen waxaa ku weeraray ciidamada Al-Shabaab, waxaana lagu soo warramayaa in dhowr socdood halkaasi ay dagaalla ka socdeen. Wariyaheena.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday fariisimo ay ku lahaayeen ciidanka AMISOM iyo kuwa Jubbaland deegaan hoostaga gobolka Jubbada Hoose oo lagu magacaabo Qooqaani. Dagaalka oo socday saacado badan ayaa la isweedaarsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Muuse Macalin Isaaq oo ah gudoomiyaha deegaanka Qooqaani ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ee xalay weerarka ku soo qaaday ciidamada AMISOM iyo kuwa Jubbaland ay khasaaro gaarsiiyeen, inkastoo uusan carabaabin khasaaraha soo gaaray Al-Shabaab. Sida oo kale ma uusan sheegin khasaaraha soo gaaray ciidanka Jubbaland iyo kuwa AMISOM. Dagaalka ayaa waxa uu socday dhowr saacadood, sida ay warinayaan ilwareedyo ku sugan deegaanka Qooqaani. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa inta badan weerar ku qaada fariisamaha ay ku leeyihiin AMISOM Soomaaliya iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Ma aha markii ugu horreysay oo Al-Shabaab ay weeraraan fariisamo ay ku leeyihiin ciidanka Jubbaland iyo kuwa AMISOM. Deegaana Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda Soomaaliya oo garabka helaya AMISOM ayaa inta badan waxa uu dagaal ku dhexmaraa gobolada bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Mana aha markii ugu horreysay oo Al-Shabaab ay weerarto fariisamaha AMISOM. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan, telefishinka caalamiga ah Royal, Muqdisho.